Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa adkaatay kulankii ugu horeeyay horyaalka Soomaali Premier League kadib markii 2-0 ugu adkaatay dhigeeda kooxda Midnimo. Midnimo ayaa sidoo kale guuldareysatay inay ka adkaato dhigeeda kooxda Horseed lixdii kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaarta kooxda Horseed. Sidoo kale Midnimo ayaa ku guuldareysatay inay hal gool ka dhaliso kooxda Horseed, waxayna Midnimo ay ka mid tahay kooxihii wadada u galay xilli ciyaareedkii hore kooxda Horseed oo dooneysay inay ku guuleysato horyaalka Soomaaliya Premier League 30 sano kadib, waxayna ku celisay barbaro 1-1 ah. Ciyaartu markii ay soo dhammaatay waxaa telefishinka qaranka la hadlay macalimiinta labada koox iyo qaar ka mid a ciyaartoyda labada koox.
Laba kulan keliya la dheelay. Markii anigu kooxda aan ku cusbahay, niman fiican, dhalinyaro fiicanna waa ay joogaan. Isbeddel weyn ayaan samayn doonaa, kooxdana waxay imaan doontaa kaalimaha hore hadduu Ilaah yidhahdo.
Wallaahi runtii horta tiimku waa tiim weyn. Sanadihiina soo dhaafana waa qof walba waa ogyahay dadaalka uu sameeyey, laakiin qadarta Allah meesha iska taalo. Sanadkan hadduu Ilaah raalkana waxaan rajaynaynaa inaan horyaalka ku guuleysan insha Allahu tacaala. Wallaahi runtii horta kubadda cagta waa saddex aa loo qeybayaa: guul, barbaro iyo guuldaro. Marka qof walba markuu soo aadayo garoonka saddexdaa soo ogow kusoo baxaa, laakiin annaga muhiimadeena waxaa waaye ama focuskeena wuxuu saaran yahay hadduu Ilaah raalka noqdo saddexdaas dhibcood saan u heli lahayn insha Allah.
Horta wax walba xagga Alle ka qoran yihiin. Koox walba way jeceshahay inay mar walba guuleysato ee noqoto championka wadanka. Runtii sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadaha hore na soo dhaafeen inaan maaragtaa sanadkan inaan ka dhigno sanad oo waqti fiican kooxda ay qaadan doonto. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobkan guuleysan doono. Runtii waxaan leeyahay Horseed taageeraheeda, idinka la'aantiina wax matar lahayn. Waxaan rajaynaynaa mar walba inaad garabkeena soo taagnaataan, annagana idinka farxi doono insha Allah.
Kulankeena labaadna laga badiyey waa insha Allah, laakiin game kale kasoo kabsan doonaa hadduu Ilaah yiraa. Isbedel fiican waan la imaan doonaa. Kulamada labaad le maraynaa insha Allah, waa kasoo kabsan doonaa. Kulamo badanaa dhiman, andaata toorneyaa dhiman, insha Allah isbedel fiican waan la imaan doonaa hadduu Ilaah yiraa.
Waa tahay, waxaa halkaasi kusoo ilaaday kulankii u dhexeeyey Midnimo iyo Horseed, iyadoo Midnimo ay ku guuldareysatay kulamadii lasoo dhaafay inay ka badiso kooxda Horseed, weliba ay hal gool keliya ee ka dhalisay lixdii kulan ee ugu dambeysay. Horseed ayaa maanta hanatay guusheedii ugu horeysay horyaalka Soomaali Premier League, halka Midnimo ay soo gaartay guuldaradii labaad ee horyaalka Soomaali Premier League. Waxay goolasha yimaadeen qaybtii hore ee kulanka, waxaana kala dhaliyeen xidigaha Faahad iyo Farxaan. Halkaasi ay Horseed ku hanatay guusheedii ugu horeysay horyaalka Soomaali Premier League. Nasiib Cabdulaahi Cismaan, warbaahinta qaranka, Stadio Engineer Yariisow.